Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudullood ayaa dhaliilo u jeediyey hay'adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana baaq u diray ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudullood oo ay ugu horeeyaan guddoonka golaha, golaha dhexe, aqoon-yahanada iyo haweenka Mudullood ayaa waxa ay ku sheegeen in inta badan hay'adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, aysan waxba u qaban dadka iyo deegaanka, haba ugu darnaadaan sida ay sheegeen hay'adaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta qandaraasyada ku qaatay, islamarkaana Shabeellaha Dhexe ay dagaala kusoo laalaabteen, loona baahan yahay in maamulka Hirshabeelle ay la xisaabtamaan hay'adaha deegaanadaasi ka howlgala. Waxaana Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudullood ay baaq u direen dhinaca kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay xiriiryaha gudaha iyo dibadda Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudullood, Salaad Hilowle Maxmuud, Brofesor Yaxye Sheekh Caamir iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo haweenka Mudullood.
Dhibaatada Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, dhibaatada haysato ma haysato gobol ay haysato ma jiro. Haddii scheduleka la baarana, waxaa ku taallo intaasoo hay'adood oo ka shaqayso. Lama haayo waxay qabteen, lama haayo dhinac walba, hadday fatahaad tahay, hadday abaaro tahay, hadday waxa tahay capacity building, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax kasta hay'adaha ka shaqeeyo. Cid Jowhar iyo degooyinkooda Shabeellada Dhexe cid wax ka qabato ama hay'ad ka shaqayso weli indha lama saarin. Arrimaha samafalka abaaraha, ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo u magacaawday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame annaga waxaan ku ogeyn nin wanaagsan inuu yahay. Marka maadaama ay uu yahay maanta ninkii loo wakiishay ummaddaas Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dhibaatooyinkii ka dhacay, abaarihii ka dhacay, masiibooyinkii ka dhacay, ma ahayn inuu dad gaara inuu u tago Jowhar inuu iloobo ama uu hilmaamo ama uu xasuusan waayo, waa ayaan daro.
Sidoo kale Hirshabeelle cabashooyin badanaa ka yimid. Waxaa ka mid ah hay'adda Bancroft Foundation oo shaqadii laga sugayo ay ahayd inay wax ka qabato dib u heshiisiinta dhibaatooyina hadda ka jira ama colaado Cadale, wax ay ka qabato ma arkin. Cabashadaas dadweynaha ee ka soo gaartay guddigan u timiday, waxaan ka codsanaynaa hay'addaas. Caalamku ma ogolo overlap, hay'ad meel ku jirto hay'ad kale inay dul tagto, anaa ku jiray leedahay. Haddayna waxba ka qabanayn marka, ama inay wax qabato ama inay u fasaxda hay'adihii kale wax ka qaban lahay. Dhinaca kale, iyada keliya maaha, Action Aid iyo hay'ado badan oo waaweyn oo gobollada ka shaqeeyaa jiro, laakiin aan ka shaqeyn Hirshabeelle. Hay'adaha kale ee Nairobi degan waxaan u sheegaynaa in gobolka uu nabad yahay, laga shaqey karo. Haddii wax ay tabanayaan inay sheegaan, ayna ka shaqeeyaan gobolka. Dhulkan xeebtahay waxaa laga soo sheegaya abaartu inay aada u saameysay, colaadana ay ka jiraan oo dagaal qabiil oo ka jiro. Meeshii lagu dagaalana dayac badan ay yimaado, gurmad ay u baahan tahay. Guddigaasna waxaan ka codsanaynaa si dhaqsi ah inay u tagaan degmooyinkan xeebta teedsan, Warshiiq, Cadale kulli iyo Balcad, Jowhar kulli, inay ka war doonaan sida xaaladooda tahay.
Ergeyga samafalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa dhaliilaynaa. Xukuumadda hore markay dishay Hirshabeella u soo gurmatay, gurmadkii ugu horreeyay Hirshabeelle u ahay, soo gacanta ka tuuban subaxi dadkii ugu gurmado ugu horreeyaan ahayn. Waxaan aada uga xumahay in uusan si deblioo qoto dheer u fiirin Hirshabeelle abaaraha ka jira baaxadday leeyihiin, inuu si oo aada u fudud maalin Buuloburte tegay, ka soo naqday, qiimeyn amba xaaladdu meesha ay maraysa uusan fiirin ergegu. Walaalkayna waxaan ku dhaliilaynaa inuusan gobollada kale nala simin xataa.
Gobolka Shabeellaha Dhexo aad ayaa loogu dhibaataysan yahay. Marka maamulkana waxaa oga digaynaa hay'adaan waxba qaba haynin oo wax u ansixiyey ma fiicna. Hadda uu ansixiyeyna inuu ku shaqeeya ayaa la rabaa, oo dhibka ka jiro dhulka beeraleyda ama dhulka xeebta ah waa la socotiin.
Hirshabeelle aaday u dhibtootay. Hirshabeelle waxaan leeyahay waxa loo qabto Hirshabeelle ha lagu baxo hay-adaha. Gaar ahaan waxaa fariin u dirayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa walaalkeena, si qaasa inuu u fiiriyo maanta inaa micnaha anaga isdaacyadeyno amba waxaa isku gudbino meesha ma taalo. Waa maalintaas garab qaba laheene Soomaaliya oo heshiis, waddanka oo heshiis ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood Yuusuf Sheekh Maxamuud ayaa maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in hay-adaha ay la xisaabtamaan ama shatiyada ay ku shaqaynayaan ay kala laabtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena ugu baaqay in deegaanada Hirshabeelle uu tago, uu soo arko xaaladda abaaraha ee deegaanadaasi ka jirta.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood waxaa soo gaaray cabashooyin laba ah oo ka imaanaya dadweynaha Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka dagaal ee soo noqnoqday, inta badanna ka dhaca dhulka xeebta ah. Waan soo dhaweynaynaa cabashada ka timid bulshadaas. Waxaan leenahay maamulka ama madaxweynaha Hirshabeelle, golihiisa wasiirada iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, arrintaas ayada ah oo si gaara hay-adaha looga cabanayo, gaar ahaana xoogga la saaray cabashada hay-addii Labargrof Foundation, in ay xaqiijiyaan, maadaama lagu eedeynayo waxqabad la-aan, wixii loo ogolaaday inay ka shaqeeyana aysan ka shaqaynin. Waxaan soo jeedinaynaa in arrinta hay-addaas ku saabsan oo naga soo gaartay dacwada in la xaqiijiyo, baaritaan lagu sameeyo. Ergeyga gaarka ah ee samafalka ee madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay baahida ama gargaarka guud ee Soomaaliya. Waxaana soo gaarayo sidoo kale shacabkii ku dhaqanaa Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka xeebta ah oo ay ka jirto baahi runtii, dadkuna ay kusoo barakaceen, asalna baahi muddo dheer haysay oo ay ku dahday ay muxuu ah ku sugnaayeen, in ergeyga uusan soo fiirin, dhihin maxaa ka jira meelahaas. Waxaan usoo jeedinaynaa, maadaama shaqadii aysan weli dhammaanin, ay socoto, priority koobaad inuu siiyo, inuu tago, soo booqdo dadkaas, wax alla wixii xuquuq ahaan ay u lahaayeen qaybtoodiina oo ku sallimaan rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho. Golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood ayaa dhaliilo u jeediyey hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana baaq u diray ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha ee madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood oo ay ugu horeeyaan guddoonka golaha, golaha dhexe, aqoon-yahanada iyo haweenka Mudulood ayaa waxa ay ku sheegeen in inta badan hay-adaha ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, aysan waxba u qaban dadka iyo deegaanka, haba ugu darnaadaan sida ay sheegeen hay-adaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta qandaraasyada ku qaatay, islamarkaana Shabeellaha Dhexe ay dagaalo kusoo laalaabteen, loona baahan yahay in maamulka Hirshabeelle ay la xisaabtamaan hay-adaha deegaanadaasi ka howlgala. Waxaana golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood ay baaq u direen dhinaca kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay xiriiryaha gudaha iyo dibadda golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood Salaad Hilowle Maxmuud, Brofesor Yaxye Sheekh Caamir iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha iyo haweenka Mudulood.
Dhibaatada Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar, dhibaatada haysato ma haysato gobol ay haysato ma jiro. Haddii scheduleka la baarana, waxaa ku taallo intaasoo hay-adood oo ka shaqayso, lama haayo waxay qabteen, lama haayo dhinac walba, hadday fatahaad tahay, hadday abaaro tahay, hadday waxa tahay capacity building, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax kasta hay-adaha ka shaqeeyo, cid Jowhar iyo degooyinkooda Shabeellada Dhexe cid wax ka qabato ama hay-ad ka shaqayso weli indha lama saarin. Arrimaha samafalka abaaraha, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheikh oo u magacaawday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame annaga waxaan ku ogeyn nin wanaagsan inuu yahay. Marka maadaama ay Uu yahay maanta ninkii loo wakiishay ummaddaas Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dhibaatooyinkii ka dhacay, abaarihii ka dhacay, masiibooyinkii ka dhacay. Ma ahayn inuu dad gaara inuu u tago Jowhar, inuu iloobo ama uu hilmaamo ama uu xasuusan waayo, waa ayaan darro.
Sidoo kale Hirshabeelle cabashooyin badanaa ka yimid. Waxaa kamid ah hay-adda Bancroft Foundation oo shaqadii laga sugayo ay ahayd inay wax ka qabato dib u heshiisiinta, dhibaatooyina hadda ka jira ama colaado Cadale, wax ay ka qabato ma arkin. Cabashadaas dadweynaha ee kasoo gaartay guddigan u timiday, waxaan ka codsanaynaa hay-addaas. Caalamku ma ogolo overlap, hay-ad meel ku jirto hay-ad kale inay dul tagto, anaa ku jiray leedahay. Haddayna waxba ka qabanayn marka, ama inay wax qabato ama inay u fasaxda hay-adihii kale wax ka qaba lahay. Dhinaca kale, iyada keliya maaha, Action Aid iyo hay-ado badan oo waaweyn oo gobollada ka shaqeeyaa jiro, laakiin aan ka shaqeyn Hirshabeelle. Hay-adaha kale ee Nairobi degan waxaan u sheegaynaa in gobolka uu nabad yahay, laga shaqey karo. Haddii wax ay tabanayaan inay sheegaan, ayna ka shaqeeyaan gobolka. Dhulkan xeebta ah waxaa laga soo sheegaya abaartu inay aada u saameysay, colaadana ay ka jiraan oo dagaal qabiil oo ka jiro. Meeshii lagu dagaalana dayac badan ay yimaado, gurmaday u baahan tahay. Guddigaasna waxaan ka codsanaynaa si dhaqsi ah inay u tagaan degmooyinkan xeebta teedsan, Warshiiq, Cadale kulli iyo Balcad, Jowhar kulli, inay ka war doonaan sida xaaladooda tahay.
Ergeyga samafalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa dhaliilaynaa. Xukuumadda hore markay dishay Hirshabeellaa u soo gurmatay, gurmadkii ugu horreeyay Hirshabeelle u ahay, soo gacanta ka tuuban subaxi dadkii ugu gurmado ugu horreeyaan ahayn. Waxaan aada uga xumahay in uusan si debliho qoto dheer u fiirin Hirshabeelle abaaraha ka jira baaxadday leeyihiin, inuu si oo aada u fudud maalin Buuloburte tegay, kasoo naqday, qiimeyn amba xaaladdu meesha ay maraysa uusan fiirin ergegu. Walaalkayna waxaan ku dhaliilaynaa inuusan gobollada kale nala simin xataa.
Gobolka Shabeellaha Dhexo aad ayaa loogu dhibaataysan yahay. Marka maamulkana waxaa oga digaynaa hay-adaan waxba qaba haynin oo wax u ansixiyey ma fiicna. Hadda uu ansixiyeyna inuu ku shaqeeya ayaa la rabaa, oo dhibka ka jiro dhulka beeraleyda ama dhulka xeebta ah waa la socotiin.
Hirshabeelle aaday u dhibtootay. Hirshabeelle waxaan leeyahay waxa loo qabto Hirshabeelle ha lagu baxo hay-adaha, gaar ahaan waxaa fariin u dirayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa walaalkeena, si qaasa inuu u fiiriyo maanta inaan micnaha anaga isdacyadeyno amba waxaa isku gudbino meesha ma taalo. Waa maalintaas garab qaba laheene Soomaaliya oo heshiis, waddanka oo heshiis ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood Yuusuf Sheekh Maxamuud ayaa maamulka Hirshabelle ugu baaqay in hay-adaha ay la xisaabtamaan ama shatiyada ay ku shaqaynayaan ay kala laabtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena ugu baaqay in deegaanada Hirshabelle uu tago, uu soo arko xaaladda abaaraha ee deegaanadaasi ka jirta.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood waxaa soo gaaray cabashooyin laba ah oo ka imaanaya dadweynaha Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxay ka cabanayaan dhibaatooyinka dagaal ee soo noqnoqday, inta badanna ka dhaca dhulka xeebta ah. Aan soo dhaweynaynaa cabashada ka timid bulshadaas. Waxaan leenahay maamulka ama madaxweynaha Hirshabeelle, golihiisa wasiirada iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, arrintaas ayada ah oo si gaara hay-adaha looga cabanayo, gaar ahaana xoogga la saaray cabashada hay-addii Labargarof Foundation, in ay xaqiijiyaan, maadaama lagu eedeynayo waxqabad la-aan, wixii loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan aysan ka shaqaynin. Waxaan soo jeedinaynaa in arrinta hay-addaas ku saabsan oo naga soo gaartay dacwada in la xaqiijiyo, baaritaan lagu sameeyo. Ergeyga gaarka ah ee samafalka ee madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay baahida ama gargaarka guud ee Soomaaliya. Waxaana soo gaarayo sidoo kale shacabkii ku dhaqanaa Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka xeebta ah oo ay ka jirto baahi runtii, dadkuna ay kusoo barakaceen, asalna baahi muddo dheer haysay oo ay ku dahday ay muxuu ah ku sugnaayeen, in ergeyga uusan soo fiirin Dhihin maxaa ka jira meelahaas. Waxaan usoo jeedinaynaa, maadaama shaqadii aysan weli dhammaanin, ay socoto, priority-ga koobaad inuu siiyo, inuu tago, soo booqdo dadkaas, wax alla wixii xuquuq ahaan ay u lahaayeen qaybtoodiina oo ku sallimaan rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.